Kaan ha noqoto. Ujeedin sama. Guys, waa idin salaamay. Hadda waa maalintii labaad. Hostelka hadda ka tegaya, tour aa sameynaya, yani magaalada soo fiirinaya, taariikhda, waxaas oo dhan. Group waaye. I will try inaa wax badan soo duubo. I hope inuu roob da'in, but let's see, insha Allah. Let's go. Hey guys, stopka ugu horeeyay waxayna geeyeen El Catedral oo ah kaniisadda ugu weyn Latin America. Kadibna waxaan sii aadnay Templo Mayor. Templo Mayor waa temple aada u weyn oo ku dhex yaala bartamaha magaalada Mexico. Dalxiisyaal badan ayaa sanad walba soo booqda. Dadka Mexico, oo sidoo kale loo yaqaano Aztec, waxay asaaseen meeshan 1325-tii. Meeshan waa taariikhda ugu muhiimsan dadka Mexicaanka. Waa meeshii ay ka howlgeli jireen siyaasadda iyo nolosha, diinta iyo dhaqaalaha dadka Mexicaanka xilligaa noolaa. Waxay kaloona aaminsanaayeen ilaahyo tiro badan. Matxafka Templo Mayor waxaa loo dhisay si loogu keydiyo wixii taariikh ka soo haray dadkii waagaa noolaa. Matxafka wuxuu leeyahay sideed hooy oo lagu soo bandhigo taariikhda dadka Azteca. Waxaad ku arkaysaa muuqaalo fara badan sida farshaxanimo iyo mindiyaal, qalabyo ee waagaa isticmaali jireen iyo wixii ay caabudi jireen dadkii xilligaa noolaa intii gumaystay Isbaanishka uun imaan. Markuu yimidna diintii buu ka bedelay iyo dhaqankii. Maantana sidaad arkaysaan 90% waa Catholic. Hadda waxaa ka dhammaan rabaa meeshii la dhahayay Templo Mayor. Gudaha waa idin tusay taariikhda waddankan. Meeshaan waa meesha ugu muhiimsan taariikhdooda, waayo dadkii ugu horeeyey culturekooda, cuntooyinkooda, diintooda, wax walbo ayay maaragtay kasoo soo bandhigeen. So meeshaan waa meesha idin tusay hadaatay videoga idinku tusay. Meeshaasna cathedralki waa saaka aa joognay. Marka hadda waxaa aadaynaa, we going to Palacio
Bellas Artes.
Ah, meeshaas waxaa aadoonaa museumka oo arts. So let's go. Wow, I never knew there's a Chinatown in Mexico. Meeshaan waxaa la dhahaa Palacio de Arts, yeah? Is it Palacio de Arts?
Mm-hmm.
Okay. Waa museum oo national arts eh. Waxaa ku dhex jiro taariikhda oo waddankan, wax walbo oo maaragtay, hadday noqoto farshaxan, sawir, wax walbo. Line-ku wuu dheeryahay, ma gelayo, but gudaha wax yaraa idin tusaaya. Asalaamu calaykum guys, waa idin salaamay. Maanta waa maalin saddexaad aan joogo Mexico. Waxaa u socdaa axraamaadka, inaan soo arko axraamaadka. Waxay dhahaan ayaga Teotihuacan. Anaa idin tusi doono sida ahraamaadka oo Masar uma eka, but qaabkaasi u samaysan tahay. Anyways, group aa raacaya. Mar walba fiican tahay safety inaad ilaalisid markaa wadan oo maaragtay shisheeye joogtid. So yeah, waxaa isku dayaa in wax badan soo duubo. Dad badan ay noqon karaan, dad yar ay noqon karaan, kolley dad badan oo siyaasiyiin ay imaanayo. So insha Allah markaa tago ayaa noo balaneh. Salaama. Asalaamu calaykum guys, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa joognaa meeshii aan idinka ballan qaaday oo ahayd Teotihuacan. Waa meeshii dadkii, maxaa lahahay, Mexicaanka ugu horeeyay before imaan Isbaanishka xilligiisii sida u dhisi jireen waay. So waxay u eg tahay sida kii Qaahiro kale, but isku mid maaha, way kala duwan yihiin. Marka kan kaleetana waa aadaya, waa idin tusi doonaa insha Allah. Guys, waxaa rabaa buundadaas inaan koro, ahraamaadka idin sheegayo waaye. I don't think inaan duubi karo intaa koraayo, neeftuur badanaa baxaayo, so waxay noqonaya marka xagga tago inaan wax idin tuso. Guys, I made it to the top. Kor waa imaaday. I can't talk. Waa dhiman rabaa, tacbaan ahay, waxaa waaye saa u neeftuuraya. I don't know dadkii sameeyey meeshaan siday ku abuureen ama siday yacni ku dhiseen, because waxa qof bini aadan soo korooyo waxaa waaye waxaa u maleysaa inay dhiman rabaan ayaga dhan. That's it for me. Hey guys, thank you so much. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada aad daawateen part 1 Mexico. Guys, part 2 way soo socotaa very soon. Please, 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 please ha ilaawin in aad subscribe saarto. Haddaa video ka heshana like, share garay. Alright, see you soon.